Waad mahadsantahay walaalka Faysal Mahad Soomaali. Waa sida aad sheegtay, xubintan waa xubin cusub maadaama ay idaacaddu baahiso warar, warbixino iyo barnaamij. Waxaa jira akhristayaal iyo dhegeystayaal badan oo daneeya inay helaan akhbaarta mujaahidiinta. Sidaas darteed waxay wararka iyo barnaamijta idaacadda aan baahino ay kala socdaan mareegaha islaamiga iyo baraha bulshada. Waxay dhegeystayaasheena si maalino u helaan akhristaana warar iyo barnaamijyo lagu daabaco mareegaha islaamiga iyo baraha loo yaqaan social media. Marka Faysalow, si lamida dadkaas waxaan doorbidnay inaan dhegeystayaasheena qiimaha badan ee ku dhaqan wilaayaadka islaamiga ah inaan usoo gudbino qodobada ugu muhiimsan ee aadka loo hadalhayo ee warbaahinada ay qoraan islaamiga ah. Sidaas darteed marka xubintan waa intaas. Waxaana xusid mudan in xubintan hadalhaynta warbaahinta aan ku bedelnay xubintii dhacdooyinka oo ay dhegeystayaasheena barnaamijka faafareebka ku dhegeysan jireen dhacdooyinka ugu waaweynaa ee maalinlaha ah.
Xubintan, Bashiirow, ma waxay soo koobi doontaa dhacdooyinkii waaweynaa iyo hadalhayntii ee baraha bulshada?
Waa sidaas Faysalow, waxay soo koobi doontaa insha Allahu tacaala dhacdooyinkii waaweynaa ee dhacay iyo waxyaabaha ama maqaalaadka ama warbixinada ay qoraan mareegaha internetka.
Haye Bashiir, caawa maxaa noogu bilaabaysaa?
Faysalow, haddii aan ku bilaabo barnaamijka faafreebka ee wararka, barta uu ku leeyahay aaladda Telegramka waxaa maanta lagu qoray warbixino iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay qaar ka mid wilaayaadka dalka Soomaaliya. Dhacdooyinka lagu qoray waxaa ka mid ah ciidamada mujaahidiinta oo saake weerar qaraxa ka fuliyey kontarool maleeshiyaadka ridada ay ku leeyihiin ee xaafadda Cadayga, degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho. Isla Banaadir, mujaahidiintu waxay xalay qarax la beegsadeen bar kontarool oo maleeshiyaadka ridada ay kaga sugan yihiin xaafadda Macalin Nuur, degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho, waxaana jira dhaawac askar murtadiina kasoo gaaray ee qaraxaasi. Sidoo kale Jubbooyinka, ciidamada mujaahidiintu waxay xalay dagaal ku qaadeen xerada ciidamada kufaarta Kenya ee deegaanka Hosingow. Isla Jubbooyinka waxay xalay ciidamada mujaahidiintu qarax la beegsadeen guri uu xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo uu ka degan yahay murtad lagu magacaabo Beder oo ah maareeyaha elaboorka magaalada Kismaayo. Sidoo kale barnaamijka faafreebka boga uu ku leeyay Telegramka sidoo kale maanta waxaa lagu baahiyey sawirada qaar ka mid ah askartii iyo saraakiishii murtadiinta ee ku halaagsamay camaliyaddii istishaadiga ahayd ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taas oo lagu bartilmaameystay isku imaatin ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan murtadiinta. Sidoo kale Kataib Al Akhbaariya barta ee ku leedahay aaladda Telegramka maanta ee muuqaalka ugu horeeya ee saaran waa filim cusub oo xiiso badan oo lagu soo bandhigay weerarkii kamiinka ahaa ee dhowaan ka dhacay deegaan duleedka kaga beegan magaalada Bacaadweyn ee wilaayada islaamiga ah ee Mudug. Dhammaan websaydyada islaamiga ah ayaa sidoo kale soo qaatay muuqaalkan. Waxaa ka mid ah websaydyada soo qaatay websayteka Somali Memo. Muuqaalka ayaa lagu daawan karaa ciidamada mujaahidiinta oo howdka deegaanka lagu magacaabo Gaadaay oo dhaca duleedka Bacadweyn ku baxsanaya maleeshiyaad fara badan oo murtadiin ah. Weerarkan jidgalka ah waxa uu dhacay 9-kii bishan Rabiicul Awal ee sanadka 1445, islamarkaana ku aadaneyd 24-kii Sebtembar isla sanadkan. Waxaana weerarkaas lagu dilay 15 murtad, iyadoona lagu dhaawac 24 kale. Waxaa murtadiinta lagu dilay weerarkan ka mid ah sarkaal murtad ah oo ahaa abaanduulihii ururka 13aad ee maleeshiyaadka ridada kuwa lagu soo tababaray Uganda, murtad lagu magacaabi jiray Shaakir Biixi. Guud ahaan mareegaha internetka, websaydyada, aaladaha Telegramka ay ku leeyihiin warbaahinta islaamiga sida Alfurqaan, Somali Memo, Caalamada, barnaamijka faafareebka wararka aaladda uu ku leeyahay Telegramka iyo Kataib Alkhabaariya oo muuqaalka baahiyey, intaba maanta aad ayaa loogu soo qaatay muuqaalka filimkan. Sidoo kale Faysalow, websayteka Caalamada waxaa lagu daabacay warbixino kala duwan. Haddii aan soo qaban qodobka ugu horeeya, ciwaankiisu yahay sawiro warbixin mujaahidiinta Alqaacida oo weerar cagmarin ah ka fuliyey Maali. Qodobkan waxaa marka hore looga warbixiyey weerar ballaaran oo dhowaan ka dhacay gudaha dalka Maali, kaasi oo lagu beegsaday murtasaqada Ruushka ee Wagner iyo ciidanka dowladda ridada ee Maali.
Waa mahadsan tahay Bashiir. Ugu dambeyn, hadalhayntii ugu badnayd ee maanta social mediaha iyo warbaahinta maxay ahayd?
Waa mahadsantaha Faysalow. Waxaa maanta aad loo hadalhayaa ee dhanka Twitterka si gaar ah ee warqad xalay ka soo baxday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadan waxay jawaab u ahayd warqad kale oo toddobaadkii hore uu qoray la taliyaha amniga qaranka ee madaxa kooxda riddada Soomaaliya, murtadka lagu magacaabo Xuseen Macalin, taas oo murtadiintu ay u direen Golaha Ammaanka wax loogu yeero Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku codsadeen in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo ee ciidamada 3000 ah ee la filayay in bishan Sebtembar ee laga dhimo ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya. Faysalow, warqadda ay qoreen murtadiinta ee loo diray ee gaalada Ka hor inta aysan ka soo jawaabin Qaramada Midoobay, waxaa dhaleecay Midowga Afrika. Waxay sheegeen in murtadiintu ay hareermareen brotokoolkii wada shaqaynta, ayna ahayd inay iyaga soo maraan Midowga Afrika, kadibna ay iyagu isii gudbiyaan warqadan golaha ammaanka. Laakiin taas waa ay baalmareen ayaa laleeyahay. Iyadoo ay taagan tahay isqabqabsiga labadan qolo ee murtadiinta iyo Afrikaanta, waxaa xalay soo hadlay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warqadan waxaa lagu ihaanaystay kooxda riddada Soomaaliya. Faysal, marka hore waxaa loo sheegay inay soo hareermareen brotokoolka oo ay iyagu ehel u aheen inay golaha ammaanka kheyranaan usoo dirsadaan. Waxaa lagu yidhi arrintaas waxaad kala hadashaan Midowga Afrika, iyaga ayaa leh howlgalka iyo hoggaankiisa. Waxaa kaloo laga diiday codsigii ay keensadeen. Waxaa lagu yidhi hal bil ayaan xafiiskeena Muqdisho faraynaa inuu idin caawiyo haddii aan Qaramada Midoobay nahay, arrintaasna waxaad kala xaajootaan Midowga Afrika. Marka waxaa laleeyahay murtadiinta waxay garan waayeen hanaanka tacaamul ee diblomaasiyadeed oo ay waxay garaaceen albaab aysan sharciyad u haysan inay garaacaan. Hadda mushkiladda taagan ma ahan ansixin iyo ansixin la'aan, ee waxaa taagan baahi dhaqaale oo haddii la helo dhaqaalahaas howlgalkuu sii soconayaa, ansixin keliya ayuu rabaa. Haddii dhaqaalihii duulaanka la waayey, muxuu UN-ka ansixiyaa? Murtadiinta taas ayaa isaga dhex yaacda ayaa laleeyahay. Markaas ayay dhaheen golaha ammaanka 3 bilood oo hor leh noo ansixiya. Midowga Afrika iyo reer Yurub waxa ay leeyihiin arrintu ansixin maba joogtee, ee dhaqaalahan 3da bilood ee dheeraadka ah yaa bixinayo ayaa laisku haystaa.
Aad iyo aad.
Marka Faysalow, maanta warbaahinta qeybahooda kala duwan hadalheynta ugu badan qadiyadan ayay ku aadaneed. Waad mahadsan tahay.